Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Warkaani waa Bushra Bashiir Cabdi ee idin akrinaya. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo fadhigii labaad ka yeelatay kiis ka eedeysanayaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Guddiga amniga iyo difaaca ee aqalka sare oo kulan su-aalo weydiin ah ugu yeeray wasiirka amniga Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka oo daahfurtay shirka 3 biloodlaha ee isuduwidda barnaamijyada horumarineed ee caafimaadka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa fadhigii labaad ka yeelatay kiis ka eedeysanayaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Sida warkaani ku faahfaahinaysa wariyaheena Salme Xaaji Xuseen.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ku eedeeyay musuq maasuq. Maxkamadda ayaa la horgeeyay afar eedeysane oo loo haysto dacwad la xiriirta musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, kuwa oo kale ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur, Aadan Maxamed Cabdi. Dhageysiga dacwadda shakhsiyaadkan oo ahayd markii labaad oo ay Maxkamadda Gobolka Banaadir fadhi ka yeelatay ayaa xafiiska xeer ilaalinta waxa uu soo bandhigay cadeymo la xiriira kiiska eedeysanayaasha.
Caddayntan aan haddana maxkamadda la wadaagi doono waa mid tii oo kale ah. Waxaa la siiyey adeeg aan beddelkiisii ama kharashkii laga xareeyey aan dowladda laga qabtay aan dowladda Soomaaliya loo xareynin, kaas oo caddayn walba ama dukumenti kasta cadadkiisu uu yahay $800. Waxay marag muujin u tahay saddexdii qodob oo tiimbaraha loo adeegsaday, mudane guddoomiye, dukumenti dowladeed, tiimbara dowladeed oo saxa ayaa waxaa loo adeegsaday dukumentigan been abuurka ah. Halkan qodobka 360 wuu ka harayaa, halka la musuq maasuqay oo la lunsaday $74,900.
Marka hay-adda immigrationka la yimaado, shaqada waxaa laga soo bilaabaa xafiiska koowaad oo fiisa apply-ga ah, meel oo waa la arki doonaa maxkamadduna si waafaqsan 118 wixii caddaymo aanu halkan keenno way xaqiiqsan doontaa, oo ay ka mid tahay systemka hay-addu oo yaalla xafiiska. Xafiiska koowaad ee laga soo bilaabo, qofku wuxuu soo istaagayaa ajnabiga ama qofka ka socda ee wakiilka ka shirkadaas, daaqadda ayuu soo istaagayaa, dukumentiyadiisii ayuu soo gudbinayaa. Dukumentiyada marka hay-adda loo dhiibo, sarkaalkaasi shaqada koowaad ee ugu muhiimsan ee Waxaa loo dhiibayaa sarkaal daaqaddaa fadhiyo, isagoo dukumenti qabta ah.
Yaa loo dhiiba xeelal? Muxuu yahay? Intuu ka tirsee?
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda u fadhiyaa, yacnaha xafiiska hay-adda qaybta fiisa kordhinta waaxdaasu ka tirsan yahay, shirkaduu dukumentiga u qabanaya.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo fadhigii maxkamadda soo xiray ayaa aqbalay dalab ka yimid qareenadii u doodayay eedeysanayaasha, isaga oo sheegay in maxkamadda ay dib kasoo mudeyn doonto fadhiga xiga.
Codsiga ay soo jeediyeen qareennada oo ahaa in ay waqti u helaan ay kusoo darsaan warbixinta hantidhowraha si ay wax uga weydiiyaan baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha, maxkamaddu way aqbashay. Waxaa la farayaa xafiiska xeer ilaalinta in fadhiga soo socda uu keeno dhammaan wax alla wix caddayma oo uu isticmaalayo qodobka 114, ha noqoto kuwa qoraala, ha noqoto haddii ay jiraan baarayaal la dhegeysanayo. 114 fadhiga soo socda maxkamaddu inay ka dhammaato, fursadaasna la siiyo qareennadu inay soo darsaan warbixintan si ay u caddaato su-aalaha ay weydiinayaan xaqa ay u leeyihiin, maadaama bilowgii is-hortaagooda oo ahaa inay helaan caddaymihii Shaaca ka qaadista ahaa oo xafiiska xeer ilaalintu oo kusoo eedeeyay eedeysanayaasha. Fadhiga maxkamaddu halkaasi ku simee, maxkamaddaana soo mudday doonta fadhiga dambe. Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu usoo diyaar garoobi doonaa inuu ka dhammaado qodobka 114. Maxkamadduna way noo xiran tahay.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga amniga iyo difaaca ee aqalka sare ayaa kulan su-aal weydiinaha ugu yeeray wasiirka amniga Soomaaliya. Guddiga amniga iyo difaaca aqalka sare oo gudanaya waajibaadka ka saaran korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ayaa kulan ay maanta la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga waxaa la isku dhaafsaday su-aalo iyo warbixino ku saabsan howlaha shaqo ee wasaaradda, taas oo uu wasiirku si faahfaahsan xubnaha guddiga warbixin uga siiyey ugana jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen. Gudoomiyaha guddiga amniga iyo difaaca aqalka sare, Senator Aadan Cabdinaasir, oo kulankan shir guddoominayay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda amniga uga mahadceliyey sida togan oo ay warbixinta uga siiyeen howlaha wasaaradda, iyadoo la isku afgarta in si dhow loo wada shaqeeyo si loo dardargeliyo shaqada qaranka. Wasaaradda caafimaadka ayaa daahfurtay shirka 3 biloodlaha ee isuduwidda barnaamijyada horumarinta ee caafimaadka. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminaysa mowduuc kasta oo lagu tayeynayo caafimaadka dalkeenna ayaa halkan oo ah hangarka Afisyoone ee magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah maanta iga furtay kulanka 3 biloodlaha isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya. Kulankan oo saddexdii bilba mar la qabto ayaa waxaa looga hadlayaa horumarka caafimaadka dalka. Maalinkii koowaad ayaa maanta halkan ka dhacay, waxaana kulankan uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo maanta si rasmi ah kulankan uu u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirweynahan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali, iyadoo ay qayb ka ahaayeen agaasimayaal ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, hay'ada caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka Soomaaliya ee ku sugan dalka, xubno kala duwan oo ka socda xafiisyada kala duwan ee dowladda, dhaqaatiir iyo kaadiriin dhanka caafimaadka ah. Agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Guuleed Cabdi Jaliil, oo daahfura kulankan ayaa ugu horeyn sheegay in loo baahan yahay xaqiijinta in dhammaan dhaqaalaha ku baxa taageeridda adeega caafimaadka ay ku salaysanto hanaanka xirmooyinka caafimaadka adeegsiga ee loo yaqaano EPHS si loo hubiyo helitaanka adeeg leh tayo iyo hufnaan. Sidoo kale agaasimaha ayaa carabka ku dhuftay in ay muhiim tahay xaqiijinta dhammaan taageerida lagu bixiyo adeega caafimaadka ay sii kordhayso dib u habeynta mudnaanta leh, taasi oo lagu sifaynayo qorshaha caafimaadka qaran iyo kiisa maalgashiga ah. Gabagabadii agaasimaha ayaa sheegay in bahda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ay ka wada shaqayn doonaan siday uga gacan geysan lahaayeen hirgelinta iswaafajinta maalgashiga iyo qorshaha qaran ee caafimaadka.
Markii ugu horreysay dowladda waxay fulinaysaa mashruuc la yidhaahdo Damal Caafimaad, oo ah mashruuc marka la yidhaahdo prioritizationkiisa ama in ooliyaadka dowladda dejiso, cidda u fuliyaysa iyada go'aan ka gaarto, maamusho dakhliga ama kharashka ku baxaya mashruucaas. Maaragtay, waxaan is leeyahay marka haddiiba aan proof garayno inaan leenahay kartidaas iyo capacitygaas aan ku fulino mashruuc intaa la eg, oo aan ugu mahad celinayo hay-adaha maaragtay maaliyadeed sida World Bankiga in ay maaragtay aamineen, ku dhiiradeen in ay kaalintii dowladnimada xoojiyaan, u dhiibaan adeegga inay iyada ka gaarto doorkii ama hogaamintii ay lahaydna ay soo celiso. Partnerada ama saaxiibada caalamiga ama localka ee adeegga caafimaad bixinta ka shaqeeyana aan ka dalbayna inay maaragtay nagu garab istaagaan, nagala shaqeeyaan sidii dowladda roolkeeda u qaadan lahayd. Ayagana aynan dowladda sideedaba waxay offer garaynaysaa partnership, dowladda waxay offer garaynaysaa wada shaqayn, ma offer garaynaysa inaan meesha ka saarayno saaxiibadeen. Waa laga yaabaa concern noocaas inuu jiro. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay platformkan uu noqdo platform lagu xiriiriyo, laisugu duwo dhammaan resourceska ama dhaqaalaha ku baxaya caafimaadka si midaysan, ugu dambeynna oo ka soo baxo qorshaha ama aragtida dowladda oo hadda aan riixayno, oo ah in aan isku geyno adeeg bixinta caafimaadka annagoo isticmaalayna hal model, modelkaas oo ah modelkii aan ku heshiinay ee ahaa Essential Package of Health Service ama EPHS-ka.
Inta kulankan uu socday ayaa waxaa la soo jeediyey cashiro quseeya tayeynta caafimaadka dalkeenna.
Sidoo kale waxaa goobta ka dhacay doodo adag oo ku saabsan sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd yoolka caafimaad tayeysan oo loo dhan yahay, iyadoo ay kaashanayaan saaxiibada caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay doodahaasi aqoon-yahano ku xeel dheer caafimaadka, kuwaasoo isugu jira xubno ka socday bahda wasaaradda caafimaadka iyo xubno kale oo ka socday hay'adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha dalkeenna.
Would like to see the implementation of the full essential package of health services. Unfortunately, with the limited resources on the context, we were not able to implement the full essential package of health services in a harmonized manner throughout the country.
Yes, no, it's not different. Okay, yeah. But it's guiding questions. Our discussions will be the donors, how their resource can be in line.
With the objective of reducing fragmentation, of course. Next slide, please. So why alignment? And I want
Shirkan ayaa leh ajenda ballaaran, waxaana lagu wadaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, kuwaasoo yeelan doona ujeedooyinka sida howlqabad iyo xog wadaag ku saabsan horumarinta caafimaadka dalkeenna. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, hangarka Afisyoone, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga xuduudaha gobolka Gedo. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, waxa uu shir gudoomiyey kulan amni oo looga hadlayay arrimaha amniga gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudaha dhaca dhanka iyo degmada Beled Xaawo. Kulankan waxaa warbixin looga dhageystay saraakiisha dhanka amniga iyo maamulka Beled Xaawo, waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlay habka ugu fudud ee dhanka amniga xuduudaha loo sugi karo. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa ka warbixiyey kulankan iyo xubihii ka soo baxay marka la eego dhanka amniga.
Saakayto waxaa noo soo gabagaboobay shirkii amniga ee lagu qabtay degmada Beled Xaawo, kaas oo looga hadlahayay marka u horeyso iskaashiga amniga iyo maamulka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xidhiirka xuduudka iyo dowladaha aan dariska nahay sidii ayagana loola shaqayn lahaa oo maaragtay amniga liskaga kaashan lahaa, maadaama degmadan ay ku taallo degmo xuduud ku taallo, barnaamijkaasna ay iskaga kaashan lahaayeen ciidamada joogo degmada iyo kuwa kale oo aan dariska nahay, loo maaragtay iskaga kaashan lahaa amniga. Qodobka saddexaad, in howlgallo la sameeyo, maxaan ku idhahdaa, lagula darirahayo khawaariijta iyo dhagarta ay u maleegayso degmooyinka, taasna waa qodobka kale weeye oo saddexaad. Qodobka afraad oo isaguna muhiimadda iska leh waxaa weeyo ciidamada qalabka sida ee halkan ka howlgalo oo ka kooban xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, iskaashi inay ka samaystaan la dagaalanka maaragta xagga khawaariijta, oo ciidankaasna la tayeeyo, wixii ay u baahan yihiinna dowladdeena federaalka ah, maxaan ku idhahdaaye, oo looga helo kuwaas, oo hadday noqon lahayd, maxaan ku idhahaa, gaadiid iyo haddii ay noqon lahayd waxyaalaha kale oo ciidamadu ay u baahan yihiin. Qodobkaasna si fiican ayaan isula meel dhignay. Wixii dowlad goboleedka kaga aadan arrintaasna way qabanaysaa, wixii dowladda federaalka kaga aadanna waxaan u gudbin doonaa insha Allahu madaxda baan u gudbin doonaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaa. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, nabadgelyo.